Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa Samaax oo aabbaheed si naxariis darra ah u dilay. Dad qaarna ay ku difaacayaan in aabbahaasi uusan olakac u dilin gabadhiisa, qaar ka midna ay leeyihiin olakac ayuu u dilay. Haddaba ma jiraa aabba gabadhiisa oo 13 jir ah ee dhiganaysa iskuulka safka sideedaad amaba maxay ahayd oo galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe sida noocaana in uu u dilaayo, iyo sababta keentay, iyo familkii oo hadallo kala duwan kusoo kala hadlay, iyo awoogii gabadhan oo isagana sidoo kale hadlay sababta dhibaatadan ay u dhacday iyo wixii keenay. Haddaba idinkana muuqaalka ku daawada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran janalkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa aad janalkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsana inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana aa like saarto. Gambaleelka marka aa furinaysa micnaheedu wuxuu yahay in muuqaal walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahaygii janalkayga gadaa looga soo biiray iyo walaalay hore la jooga jir dhammaantiina, jasaakum Allahu khayran. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aa rajeynaa, inaa caafimaad kusoo laabateen. Alxamdulilah calaa ayati xaal. In qof walba oo xanuunsanna ilaah xanuunka ka qaadan leenahay, inta caafimaadka haystana ilaah u ziyaadiyo. Marka walaalay qaaliga, maanta waxaa idin wadaa qiso murugo leh. Dad badanna ay isweydiinayaan sababta ka dambeyso aabbahan in gabadhiisii sida naxariis darada ah uu u dilay. Haddaba madax miyuu ka waalan yahay, mise olakac ayuu u dilay, misene waxay tahay yacni wax oga faktay gabadhiisii in uu dilo? Muuqaalka insha Allah ku daawada idin leeyahay, iyo awoowihii gabadhan asagana sida oo uga falceliyey oo uga jawaabay dilkii gabadhan. Haddaba walaalahayga qaaliga, qisadan isbuuc ka hor ayay dhacday, waxayna ka dhacday wadanka Suudaan ayay ka dhacday. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Samaax. Waxay ahayd gabar 13 jir ah, familkeeda la nool, hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeeda. Gabadhan waxay ahayd gabar ardayad ah ee dhiganayso iskuul. Markaas sidaa wada ognahay iskuulaadka, maadaama wadamadan ay yihiin wadamo dowlad leh, ay jiraan marka iskuulo oo xukuumi ah oo dowladda ah caruurta ay dhigtaan, qaarna waa maxay ahayd mid khaas ah oo adiga aa lacagtiisa la bixaysid. Saas ayay u kala qaybsamaan. Haddaba gabadhan Samaax waxay dhigan jirtay iskuulka xukuumiga ama iskuulka dowladda ayay dhigan jirtay. Haddaba waxaa dhacday ayada gabadhan Samaax ah ardaydii ay markaas isla wada dhigan jireen iskuulkii ee saaxiibadeeda ahaa inay iskuulkii ay ka wareegteen, ay u wareegteen iskuul khaas ah ee lacagta adiga ah iska bixinaysa, aanan ahayn midka xukuumadda. Yacni midka xukuumadda waa mid bilaash ah oo lacagtii yacni lacag lagaama raba, kaas free ayaa ku dhiganaysaa, laakiinse kan khaaska ah adiga ayaa iska bixinaya. Haddaba waxaa dhacday Samaax in arrintii aabaheed ay la wadaagtay oo ay ku dhahday: "Aabbo, waxaan rabaa inaa anigana aan ka mid noqdo ardayda asxaabteyda ahayd ee iskuulka isla dhiganaynay, inaan ka mid noqdo oo anigana aan ku biiro iskuulaadka hadda ay bilaabeen ee khaaska ah." Samaax aabaheeda wuxuu ku dhahay: "Kuma geynayay amaba ma gelaysid iskuulaadka khaaska ah ee iskuulkaaga xukuumadda waa inaa dhigataa." Samaax markii sidaas aabaheed uu ku dhahay, waxay dhahday: "Maanta laga bilaabo wax iskuula ma aadayay oo guri joogta ayaa noqonaya, waxna ma baranayo." Hadda waa ilmo yar. Intaasna waxay is leedahay aabbahaaga ama yacni naxariis ama wax ay soo gashaa oo kadibna ku dhahaa: "Gabadheydiyey, saasa dhihine, iska aad iskuulka markaas aa rabtid, wixii qarashna aniga ayaa kaa bixinayo," in uu dhaho ayay ka sugaysay Samaax aabaheed. Laakiinse wuxuu yiri Samaax aabaheed: "Haddii aadan iskuulka aadeynin, waa inaa gurigan aa ku jirtaa, tillaabana bannaanka aadan oga qaadin. Adiga iyo bannaanna way idinkala dhammaatay. Asxaab inaa aadid iyo maxay ahayto dad asxaabteeda aadaa, yacni way kaaga dhammaatay oo gurigan adigana xabsi ayaa ku tahay." Waxaa dhacday in Samaax ay isbuuc Kaamila ay guriga ku jirtay, aysan iskuulkana aadin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Samaax in ay yacni go'aansatay inay aado asxaabteedii markaas iskuulka ay wada dhiganayeen, iyadoo markaasi rabto inay u geyso buugaag iyo shandad ee markaas ayada ay lahayd inay u geyso asxaabtaas ee saaxiibadeed ahayd. Sidii ayay guriga oga baxday, laakiinse aabbaheed wuxuu ku dhahay, "Albaabka kama degan kartid." Haddaba waxaa dhacday Samaax oo kasoo noqotay asxaabteed iyo aabbaheed oo bannaanka ka yimid oo baabuurkiisii wato in ay guriga hortiisa isaga hor imaadaan. Kadib markii uu arkay gabadhiisiina, baabuurka ayuu ku qaaday odaygii gabadhii yareed ee Samaax ahayd. Markii uu ku dhuftay kadib, waa lasoo kala orday, hooyadeed iyo xitaa waa ay soo baxeen. Intaas uguma simin oo wuxuu ku dhuftay laba xabadood ayuu ku dhuftay gabadhii. Markuu ku dhuftay, hooyadii ayaa gabadhii isku duubtay oo aabbihii in ay ka celiso dadkii ay u qaylisay dariska ahaa. Laakiinse odayga ma ahayn mid markaasi loo soo dhowaan karo. Qof rasaasee yacni haysto, qof bini aadan usoo dhowaan kara male, qof walba nafsadiisu u cabsanaa. Laakiinse maamada way isku dayday in ay difaacto gabadheedii. Maamadii iyada naftirkeeda inuu dhinac ku tuuray uu gabadhii saas u dul istaaga, uu dhahay, "Ma weli ayaad ii nooshahay?" Ayuu ku faarujiyey dhammaan rasaastii ku jirtay qasnada. Kadib waxaa dhacday in markaas ay dadkii iscaafkii iyo wixii ay wacaan, gabadhii lala ordo, la geeyo isbitaalka. Waxaa dhacday gabadhii inta ay isbitaalka kusii socdeen ay waddada maraayeen in markaas dhiigbax aad iyo aad u badan gabadhii ay la kulanto. Waxaa jirtay xabad oga dhacday sambabka oga dhacday, xabadaas oo ayadana keentay in markaas gabadhii dhiig badan uu gudaha ugu dhaco. Dhiigbaxa wuu kala yahay, midna banaanka midna gudaha. Waa yani dhiigbax dibadeed iyo dhiigbax gudeed ayaa la qofkii oo caafimaadka soo bartay wuu yaqaanaa. Marka gabadhan dhiigbixii gudahana wuu ku dhacay. Masaafada markaasay u socdeen kolley waxaa u malaynaa inay xoogaa meesha ay kala dheeraayeen. Sida aa arkayna meesha loo waday waxaan ku arkay, inkastoo dhowr siyaabo looga soo kala hadlayay, Umudurmaan in loo waday. Yacni meesha ay ka dhacday qisada ma aheena umalaynaa, kolley Khartuum ma aheena umalaynaa. Aniga taas ma arkin. Inta markaas macluumaada aan ka keeni karo markaas waa isku dayay in aan kasoo qaado. Kadib waxaa dhacday gabadhii intii jidka lagu sii jiray in ay nafbaxday, ay gabadhii sidaas ku geeriyootay, ayna u geeriyootay rasaaseyntii uu aabaheed rasaaseeyey. Haddaba waxaa dhacday odaygii in markaas xukuumaddii ay qabatay, laakiinse awowgeed oo ahaa gabadhan aabaheed aabihii dhalay oo asagane sidoo kale idaacadda la hadlay, asaga oo dhahayo, "Gabadhan nin ayaa la siiyey, waxaasna wax ka jira ma laho, rasaastana aabaheed olakac uma uusan yacni ugu dhufanin, waxay ugu dhacdaa waxay ahayd aabaheed wuxuu nadiifsanayay biskoolada, isaga oo biskoolada nadiifsanayo ayay gabadhii xabadaha ku dhaceen." Laakiinse gabadha inta aanan la duugin waa la baaray, waana la ogaaday sida xabadaha ay ugu dhaceen gabadha. Feeraha iyo maxay to qaarka horo ayay uga dhaceen. Xitaa haddii ay ku fakanayso intaasoo xabadood, sidee ugu fakan kartaa? Kuma fakan karto. Awowgan yacni waxay ka ahayd, markii aniga aan qisada si fiican u dhageystay, inay ka ahayd difaac uu difaacayo wiilkiisa si uu xabsi uga badbaado. Laakiinse qisadan waxay noqotay qiso adduunka aad iyo aad u qabsatay, khaasatan waddanka Suudaan aad iyo aad u qabsatay, ayaga oo dadkii ku qaylinayo waa inay samaaxishaa xaqeedii, waa in dumarka ay helaan xaqoodii. Mar walba sidan ayaa loola dhaqmaa, si xaqdare ayaa lagu dhameeyaa, sabab aanan munaasab ahayn amaba aan micno lahayn ayaa lagu dhameeyaa. Marka dad qaar oo commentiyada waxaa jirta xitaa dhahayo, ma ahan gabadha ugu horeysay ee la dilo amaba dilkeedii uu ka dhaco Suudaan dhexdeeda, maalin walba ayaa boqolaal sidaan oo kale waalidiintooda ay u dilaan. Subxaan Allah, yacni cunugaaga si walba uu dembi amaba xitaa madax adeeg ama ka hor imaasho oo kuula hor yimaado, ma ahan adiga in markaas aa ugu jawaabtid in aa nafsadiisa wax aa ku goynayso aa ku samayso. Yacni ilmaha haddana gabadha waa 13 jir, ala 13 jir waa caruur waay, waa ilmo waaye, caqligeedana weli kalama goyn. Ayada intaas waxay u sameynaysaa waxay ahayd aabbaha.
Armaa naxariis ka heshaa, uu naxariis kuugu sameeyaa. Laakiinse hadday ogaan lahayd in nafsadeedii ay ku gu-eyso waxaas ay samaysay, ma aysan sameynin, ma aysan sameyn lahayn. Laakiinse waqtiga ayaa meesha ku jiray, sababtaas ayaana u qorneed in ay Samaax ay ku geeriyooto. Samaax waxay dalbanaysaa in cadaalad la siiyo. Aabbaheed laba goorba yacni wuu xukumaa, uu ciqaabtiisa wuu soo maraa. Haddii sida dadka dhan ay wada sheegeen uu gabadha si yacni kas ah oo olakaca uu gabadhiisii u dilay, gabadhaad hadday tahay dilkeediyaa kuu baneey, qof kuu baneysay malaha, diiniyana kuuma baneyninbo. Ciqaabteedu wuu maraa oo annafsu binnafs waaye, taas ayuu marayaa oo shareecada Islaamka ayaa markaas loo kaashanaa. Xitaa haddii uu dhahaa aniga olakac uguma dhufanin, laazim waa inuu ciqaab maraa. Ciqaabtiisa waxay noqotaba waa inuu ciqaab maraa. Haddaba dhammaan yacni ummadda Islaamka oo dhan qisooyinka noocan oo kale aad iyo aaday uga soo yani ugu badan tahay, khaasatan wadamada Carabta ah, wadamadan ayagana sidoo kale oo Afrikada oo afka Carabiga ah ku hadlo, sidoo kale aad iyo aaday ugu badan tahay. Ma ahan ilmahaaga haddii uu kaa hor yimaado amaba wax uu diido in adiga gacan maxay ahayd xoog kaga dhigto. Ilmaha waa inaa u nasteexaysaa, waa inaa la fariisataa, waa inaa meelo fiican aa wax ka tustaa. Ma ahan inaa meelo xun wax markaas uu cunugaagii kaaga sii fogaanayo amaba aa ku weynaysid nafsiisa inaa ku samayso, ma ahan. Waa inaa la fariisataa, u nasteexaysaa. Haddii qarash ay ahaan lahayd, hadda aabbahan oo kale, haddii dhinaca qarashka ay ahaan lahayd, waxaa yacni kaafisay in gabadhiisii oo la fadhiisto oo uu nasteexeeyo, uu dhaho: "Aabbo, wadaceenii waa ujeedaa ama xaaladeennii maadiyada ah, maxay ahayto, dhaqaalaha in aan samayn karin inaa adiga aan qarashkaa bixiyo, iskoolkaas ah, iskuulkaaga xukuumaha iska dhigo." Yacni ilmahan waa ilmo yar, sidaa adiga ka dhigato ayay mar walba ilmaha noqdaan. Haddii adiga ilmahaaga aa ka dhigato kuwo ku fahmaayo, mar walba ku dareemayo, way kuu noqonayaan. Laakiinse mar walba haddii gacanta ay kaasoo horeyso, qaylada ay kaasoo horeyso, dilka uu kaasoo horeeyo, bahdalada ay kaasoo horeyso, cunugaas waxaa laga yaabaa haddii aadan dilin xitaa in marba marka kasii dambeyso uu kaasii fogaanayo. Adiga waxaa aragtaa inuu ku agjoogo, laakiinse niyadiisa iyo qalbigiisa marba marka ka dambeyso uu kaasii fogaanaa, ilaa aa ku khasaarto ama duurka uu kaa galo. Wadamadan gaalada oo kalena haddii aad joogtid, markaas in uu kaa raaco dadka markaas aa wadankooda aad joogto. Intaasna waxaa yacni uga kaaftoomi karnaya waxay tahay, ilmaha way dhib badan yihiin, waa la ogyahay. Haddana zamankan lagu jiro zaman Ilaahay xaaladiisa ogyahay waaye. Waxaa fiican qof walba oo waalida in xitaa cunugiisa haddii uu wax uu ku xanaaqo uu ku sameeyo, inuu shaydaanka iska naaro, inuu Ilaah u noqdo. Mar walba aa salaad dukanaysidna waxaa fiican ilmahaaga inaa u duceysid, mar walba inaa u duceysid: "Ilaahow cunuga iisoo hanuune, Ilaahow cunuga ii deji, Ilaahow maxay aheeto qalbigiisa Ilaahow raxmad ii geli." Waa inaa u duceysaa. Ma ahan inaa mindi iyo maxay aheeto xabad cunugii aa maxay aheeto abaalkiisa aa ka dhigto. Yacni aad iyo aad u badan tahay haddii aa dhahdid waa raadinaa qisooyinka ka dhacdo caalam alcarabi ama caalam alislaami, dilka gabdhaha loo geysanayo aad iyo aad ugu badan yahay. Waxaa arkaysaa naag ninkeeda dishay, nin naagtiisa dilay, hooyo aaba ilmahooda dilayaan. Yacni dadkaas waa dad ana waxaan isleeyahay xag maskixiyan in ayba ka xanuunsan yihiin, qof caadi ah ma ahan. Ilaah muxuu ku dhahay? Haddii aa xanaaqdid, laba rakac salaada duko, Ilaahay u noqo, Ilaahay bari: "Ilaahu qalbiga iyo quluubta ii deji dheh, Ilaahu shaydaanka iga qaba dheh, acuudu billahi min ashaytaani rajiim dheh, shaydaanka iska naar." Laakiinse adiga haddii aa isku sii fasaxdo, aa isa sii raaraacisid, meel xun ayuu kaa tuuraa oo naftaadii iyo nafaf badan maxay ahayd aa u horseeraysid adduunkaba in markaas aa ka haajirisid. Haddaba walaaleyga qaaliga ah, qisadan waxay noqotay qiso aad iyo aad caalam islaami gilgishay, khaasatan wadanka Suudaan. Waxaan leenahay gabadhaa siriista ah wax dambiya ay geysatay malo, waa ilmo yar, waa sabyaan waaye, qof qaangaara ma ahan. Haddii ay qaangaartayna sanadka badan qaangaar ma ahan. Ilaah subxaana watacaala ha u raxmadan leenahay, hooyadeedna Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Aabbahana isagana maadaama uu dembiga galay, ciqaabteedii waa inuu soo maraa, maxaa yeelay naf ayuu u gooyey. Ilaahayna dembigaas uu ka galay Adduunka waa in maxay ahto ciqaabteeda uu ku helaa, aakhirana Ilaah ayaa la xisaabtamaayo. Marka walaalay qaaliga, qisada inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaa iyo hadda weli waa la baara, laakiinse gabadhii waa la duugay oo meydkeedii waa la asturay. Marka waxaa idin leeyahay, intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagaa sida caadada ahayd. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like-taaba ha ka ilaabin. Haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogi jirtay iyo wixii ra'yigiina idinkana iyo wixii duca ah hoos ugu reeba, insha Allah. Insha Allah jannadka waxaan jeclahay inaan waxyaabo badan kasoo bedeli doono, insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.